Ku baabi'isa mar kale ay ku soo gasho, maadaama hadda ka hor ay soo gashay oo la wiiq Itoobiyaanka oo jabxun uu ka raacay. Mar kale qorsho Etoobiya ay wadato inuu yahay ay Soomaaliya ku soo gelaysa, Masaarida naloo adeegsanayo, sababtoo ah Masaarida aan hiil kuma aqaan. Haddii Masaaridu hiil leedahay, waxay wax u qaban lahay walaalaha Falastiin. Falastiin wax umay tirin. Haw ani layga dhaadhicinayaa marka xanuunka wixii ka dhexeeya in loo soo raro gudaha Soomaaliya? See bay ku dhacaysaa in madaxayga lagu dagaalamaya car ku samey iyo waa ku samayhaa? See ku dhici kartaa? Okay, Soomaaliya dadka in laga qaxiyo ayay muhiim ay u arkaan reer galbeedku. Soomaaliya shidaal badan baa yaal, dahab badan baa ku jira, badda ugu dheer Afrikay leedahay. Dadkooduna haddii hadda loo geeyo shan markab oo la yidhaahdo Maraykanka laydin dhoofina, qofku harmay caasimadda. Shantooda waa soo dhoofayaan kulligood. Qabababababababax kursiga aniga xaggee lagu qoraa? California, Minneapolis, aniga Ohayaan rabaa. Safay gelayaan Soomaalidu. Fiiri arrimaha socda marka maskaxda ha shaqayso. Masar markii webiga Niil laysku qabsaday, kanaalka marka laysku qabsaday, biyo xidheenka Etoobiya xoog ku dhisatay. Masaarida hub casri haystaan, way duqayn kareen, jug jug dekam daakumay ka dhigi kareen Masaarida. Laakiin hadday kanalkaas ay burburiyaan, biyaha ka soo fataha dalka Masar oo dhan buu qaadaa webiga. Masar oo dhan waa laga qaxaa, Masar oo dhan waa baaba'aysaa. Dantiisa maa ku jirta marka? Dantiisa kuma jirto. Soo annaga jacayl noolama joogaan Masaarida, dantooda unbay u joogaan. Waxa laysku haystana waa madaxeenna, waa dalkeenna waxa laysku haysto. Annaga marka inaan markhaatiyaal noqon lama rabo. Waxaan rabnaa lafteeda inaan wacyigelin bulsho samayno, inaan la dhiirigelin inay annaga Etoobiya iyo Masaarida isku dul qabsadaan oo dhaho kan anaa dilaa iyo bedeli kartid. Heerkaas inaan gaarno ayaa ah liidnaanta nooca ugu hoosaysa. In annaga Etoobiyana dhaho waa dilaynaa, kuwa Masaarina aan dhahno hoos galno, ay dhahaan annagoo libaaxyada Afrika ahaa, saas macquul maa. Waa in wax laga bedelaa. Waayahay, maxaa dhici kara marka 3da toddobaad ee soo socota? 21 maalmood gudahood waxaa ka dhici kara magaalada Muqdisho qaraxyo waaweyn oo lala beegsan doono xarumaha ganacsiga iyo goobaha dadka ay ku kulmaan. Waana qorshe la sheegayo oo la rumaysan yahay inay soo wada dejiyeen sirdoonka xukuumadda Somaliland, kan Etoobiya iyo kooxaha argixisada ah. Tillaabooyin qalqalgelin ah, qaraxyo waaweyn ah oo la soo diyaariyey ay wararku sheegayaan. Sidaa darteed dadku waxaa la habboon in ay feejignaan eeri sameeyaan oy ka fogaadaan goobaha ganacsiga iyo xarumaha la isugu tagayo, meelaha lagu baashaalo. 21 maalmood gudahood waa inay feejignaan dheeriya ka sameeyaan. Waayahay, arrin kale ayaan rabaa inaan shacabka Soomaali la wadaago. Haddii aad joogto Hargeysa iyo haddii aad joogto Boosaaso iyo Garowe, haddaad joogto Burco iyo Laascaano iyo Ceerigaabo, iyo haddaa ku nooshaha Muqdisho iyo gobollada ku xeeran, carruurtaadii iskuulka dhigata la soco. Ilmahaaga, gabdhahaaga iyo wiilashaada ilaa 25 jirka ah la soco, isha ku hay. Waxaa furma suuq weyn oo ganacsi oo spare part ah oo gabdhaha iyo wiilasha lagu kaxaysanayo, oo inta lagu wato la waa la dhoofinayaa, jidka la tashkiiliyo lagu wadanayo, kadibna keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo lagala baxaayo, spare part laga dhiganayo. Please, taxadir yeesha, ciyaalkiina iyo oodkiina la socda. Shalay, maanta, doraad intaba waxaan qabannay gabdho Soomaaliyeed oo dad u afduubnaayeen, oo go home loo soo jaray, oo baasboorro loo sameeyey, oo fiisiyaal loo soo saaray, oo la rabay in la kaxaysto. Maxaa kaloo hareer socda? Waxaa socda shabaakadda ugu weyn ee magafayaasha oo gudaha Soomaaliya iyo dalalka diriska Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenyo ka hirgashay. Ugandhana haddaa laga diyaariyey. Ilmahaaga oo guriga kuu joogo ayaa lagu qalqaalinayaa in La dhoofinayo. Hadhowna waxaa lagu soo duubi doonaa video lagu tusinayo ilmaha iyo si xun loo jirdilaya, la garaacaayo oo baxar ku jira. Kadibna lacagta ay dalbadaan waa ku qasbantahay inaad meelaha ka oyso ama aad dirto. Sidaa darteed ciyaalkaada ka warqab, dugsiyada iskuullada ka qoraysa ilmahana ka warqab, dadka telefoonka ay wataan ay kala sheekaysanayana ka warqab. Haddii aadan ka warqabin, xaaladdu way kugu adkaan doontaa anytime. Waayahay, marka intaa laga soo tago oo wacyigelintaas aan samaynayo iyo warka aan siinayo kadib, annaga maxaa nala gudboon? Maxkamaddu waxay faafin doontaa muuqaalada sawirrada muqallisiinta magafayaasha, dadka ilmaha ka ganacsada jirkooda ee spare part ka dhiganaya, intii aan ka gaari karno ee la hubiyey, ee codad laga hayo, ee la dabagalay, ee aan baartay, maxkamaddu soo baartay, ayaan soo bandhigaynaa taleefanadooda, meelaha ay kala joogaan iyo qabiiladooda. Ujeedka aan kalena waa ognahay inay tahay risk in iyagoo ajnabiyiin ku xiran yihiin, dad badanoo ajnabiyiin u shaqaynaya, dalalka qaar ay kulug leeyihiin. Waa ognahay inay risk tahay. Hase yeeshee waxaa ka muhiimsan risk ahaantaas inaan shabaakadaha noocan u abaabulan aan fashilanno, shacabka la wadaagno, aan soo bandhigno si loogu kala cararo. Shalay inaan faafinaan rabnay, maantana inaan faafinaan rabnay. Hase yeeshee waxaan u faafin weyno waxaa weeye hay'adihii ku shaqada lahaa, ama kuwa reer galbeed ka noqdaana ama kuwii Soom Africa ha noqdaane, ayaan arrinta u sheegnay oo dabagalkaas ayaa socday. Waxaan nacaynaa hay'adaha amniga ka hor dhacno, laakiin ilmaha inaad ka warqabta muhiim wey. Waaya yada cadow cadow wey. Waayahay, intaasi arrimihii xasaasiga ahay aan uga tago. Arrinta kalaan raba inaan u sheega taageerayaasheeda waxaa weeye, Oda Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaare markii uu marqaami jiray qof kastuu la sheekaysan jiray. Hadda waxbaa isbedelay. Hadda waxbaa isbedelay. Odagu hadda maxaasid buu noqday? Mamiirkii u soo laabtay? We don't know. Odagu ma oggola igu sawir. No, odaga qof kasta inuu la hadlo, meel kasta inuu iska fuulo, qof kasta inuu la challenge gareeyo ma oggola. Odagu waxyaabo waali ah oo lagu aqoon jirin oo bilaabay. Odagu waxyaabo aan lagu aqoon jirin oo bilaabay. Odaga yas buu bilaabay. Heblaayo hebel ma fadhidaa? Waa fadhiyaa. Baastaradii fadhiiso. Ma wariyaa hebel ma fadhidaa? Haa, waa fadhiyaa. Fadhiiso. Baastari waa fadhiyaa, fadhiiso. No, odagii yas buu bilaabay. Waaba lagu yasaa, ka war. Waa qaylne, waaba lagu yasaa, ma lagu jawaabay. Qolaan jooga arkay, waa soo qabsanay daaqadda, waa lagaga degaa. Waaba lagu yasaa baaba. Maxaaba wax iigu cunay baani? Maxaaba Daahir aan la hadlay iyo dhibco keenayaba? Waaba laskaa yasaaba. Odaga ma marqaansan, caadi waa jirkiisa waa ka baxa qaadka. Balaayo qaado, balaayo ku cunta jaado, jaado balaayo ku cunta, qaado balaayo ku cunta, balaayo ku cunta jaado. Ey ay dhalay oo iska homeless aa iskala sheekaysane markaa jaadka cunto. Waaba iskala sheekaysaneeba. Sheekhow, habeen baa isweydiiyey, nin oday, waxaaga waa shaqaysatay, afaarahaaga waa kala tuuratay, bal maxaa afaarahan dadkan wada homelesska qaxaan qaxaa waxba haysanin iska dhibtoon maxaa ku dhex geliyay? Anaa isweydiiyey, waa iscanaantay. Oday, waxaaga tartiibkaaga waxaaga waa iska haysataa, intaad soo halgami karta waa soo halgantay, meel kasta odayaa ka tahay, waa ku shitantaa meel walbo. Bal maxaa ku dhex geliyey dadkan oo hadda wax raaraadinaya oo hadda qaqaraabanaya? Maxaa ku dhex geliyey? Maanta midaa ila soo fuula meel walaashiis la dhalatay, Daadir Gorgor la dhahaa, Daadir Abshir Socdaa la dhahaa, Cabdiqaadir Abshir Socdaa la dhahaa, Islaam Abshir Socdaa la dhalay, nin oo fiicana dhalay. Walaashiis rajabeetadiisii wadataa, Ikraan la dhahaa. Wax ma haysti, Jarmalkaa ku jira, dhagol waay. Walaashiis ida dhanba $1000 ku filan oo bisha siiyo, ma siinaayo.
Wabacdeen laandheero sheegaa waa isoo fuulaa meel isoo ag fadhiisana. Markaa arkay mantaga walaashaa soo xasustay rajabatidii i wadatay, waa naxay. Wuxuuba rabaa, waa xanaaqsan inuu ila sheekaysta. Aniga waa isaga dega leebas, waa isaga dega tabarba kale. Maxaa sameeya adig kan qofka moogtahay? Waxaa dhahay qofka koob ka tolanaysa kubiisa la fiirshaa. Haddii kan xoogaa ala kaftami lahayd nin ay walaashiis ka tuugsanayso TikToka oy ku ooyeyso, see aniga aan ula kaftamaa? See aniga aan challenge ula samaynaa? See ula kaftami karaa? No, no kaftan. Waa iska daay, faraha ka qaad. Waxaa waaye dadku saasoo kale waaye. Dadku marka maxay aniga iga rabaan? Maxaa la iga bartay? Waxaa la iga bartay Daahiraan la murmay, Daahiraan la sheekaystay, Daahiraan challenge la sameeyey, lacagaan ku helay. Dadku saasay rabaan, soo maaha? Daahir shaqooyinkiisaba ka badanba. Daahir inuu qof maskiina la sheekaysto shaqooyinkiisaa ka badanba qof iska baahan oo ujeedkiisu diintiisa ay tahay inuu iska tuugsado. Aniga haddii oo jiraan giftira kacay iyo dad odayaaloo raba inay caan noqdaan, aniga maxkamaddeeda qayb dhan oo tuugsiga leedahay, maqaayad dhan oo sida eelayda gacanta u taagan tahay aan qabaa, ku soo ridaay, soo siyaay, ka shidaay, dhiig joojinta u sameeyaay, 100,000 gaarsiiyaay, aan iska gacan yaraano. Laakiin maxkamadda ani teemay waxaa ku siine haddaa baahanta, brother. Laakiin aniga waa ka gudbay xilligii aan qof inta meelo fuulo oo sharcad u samaynaya la sheekaysanaya, ama inta qof ay caayo aan u jawaabaya sharcad u samaynayo. Waa ka gudbay. Never ever haddaa u aragtaan waxa ugu xun haddii laga sheego, fuustooyinkayga iska riixa karaa mehe. Aniga inta qof fadhiista, hebel hebelow waxaa iga sheegay wixii aan ka jawaaba saanow yiri, awowgeyna qof kama caban, anna cid kama cabto. Haddii fowda iyo kaftan aan samayn jirna, si kalaan u bedelay farsamadii siyaasaddu, waa la bedelay istiraatiijiyad. Fiiri, dagaalkii buuqi iyo ayaanan ku qadiyna mooho. Hadda waa la bedelay sheekada, afaaro kale si kalaa loo bedelay. Mogtaa ma shaqaynaysa, moogtaa maalin kasta. Fiiri, maalin kasta balaa la sheekaysto, aniga waxay iska haysto, xaaladeeda okay tahay, maqaayadda ii shidan tahay. Inaan maalin kasta qof kale maqaayad u shido un balaayo idin keeno waa igu eedaysay, soo maa? Idinkaa eeday. Waxay dhahdeen maalin kasta balaayaad soo saaraysa ma dhihina. Kaalmay, okay, kaalmay, ebigii kaalme, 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 okay, gacanta taagan. Ha